Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada warkeena Dunida Ciyaaraha Tube. Hadahan oo kale aad uga barateen barteena qodobo xiisa badan ayaa alaab idinkugu soo gudbinaa. Qodobada wararkeena aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah mushkilada coronavirus oo dhibaateynaya dhammaan tartamada caalamka, gaar ahaan kuwa Yurub. Real Madrid iyo Barcelona oo kulamada soo aadan iyagu taageerlaan ciyaari doonaa. Sidoo kale dhirbaaxo ku dhacday kooxda kubadda cagta Liverpool oo xidig aad iyo aad u muhiima kulanka oo Atletica seegi doona, iyo weliba Catalonia oo si rasmiya ugu dhawaaqday in Napoli iyo Barcelona taageer la-aan la ciyaari doono, si lamida kulamo badan oo la filayo. Mbappe oo isagu seegay gebi ahaanba tababarkii kooxda kubadda cagta Paris Saint Germain. Real oo baaritaan rasmiga ku sameysay Courtois, islamarkaana si cad uga hadashay haddii kulanka Man City isaga ciyaari doono, iyo warar kale oo ku saabsan caalamka kubadda cagta. Chelsea oo doonanaysa isteeganka kooxda kubadda cagta ee iyadoo Barcelona. Kuwani waa wararkeena ugu waaweyn, daawadayaal, kusoo dhawaada.
Intaanan bilaabin muuqaalkan, waxaan ku xasuusinaynaa, daawada, inaad subscribe saartid, riix like, sidoo kale riix gambaleelka digniinta, si markaan muuqaal soo gelin aad u noqotid qofka ugu horeeya ee daawada. Sidoo kale waxaan ku xasuusinaynaa, daawada, inaad sii share garaysid oo saaxiibadaada baraha bulshada aad kula sii wadaagtid, sida Facebook, Twitter, WhatsApp, Google Plus iyo dhammaan adeegyada kale ee baraha bulshada. Aad baad ugu mahadsan tahay soo booqashada barteenna Dunida Ciyaaraha Tube.
Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada wararkaasoo dhammaystiran. Tababaraha kooxda kubadda cagta ee Barcelona Quique Setien ayaa isbuuc adag ama toddobaad adag ku qaadanaya Catalonia, islamarkaana xidiga muhiima ayuu ku seegi doonaa kulanka kooxda kubadda cagta Mallorca uu la ciyaari doono horyaalka wadankaas Spain. Barcelona horyaalka bay ciyaari doontaa. Kulanka Mallorca waxaa lagu leeyahay xidiga muhiima safkiisa ayuu u weyn doonaa Quique Setien. Weliba kulamada 27aad waxay ahaan doonaan kuwo aad iyo aad uga adag marka la barbar dhigo kuwa kale. Weliba naadiga kubadda cagta Mallorca ayay aadi doonaano. Nadiga kubadda cagta Real Madrid iyaduna sidoo kale lama filaan ayaa kasoo gaartay guuldaradii xanuunka badneyd, markaasoo iyadu guuldaradaasi Real Betis ay kasoo gaartay. Sportio Catalonia laga leeyahayna waxay ku waramaysaa Samuel Umtiti isagu lama tababaran Talaadadii xidigaha kooxda kubadda cagta Barcelona. Sidoo kale fursada markaasi ka qaybgalkiisa Mallorcana Sabtida waxay ahaan doontaa mid aad iyo aad u adag, waxaana laga baqayaa in xidigan saameyn ay ku yeelato. Ivan Rakitic ayaa isaguna tababarkii ka maqnaa, islamarkaana Quique Setien ilaa hadda ma cadeen sababta rasmiga ee xidigahan iyagoo ay ku seegeen. Lenglet ayaa laba jaala qaba, isaguna waxaa lagu leeyahay kooxda kubadda cagta Blaugrana kulanka soo aadan saameyn ay ku yeelan doontaa. Xitaa Napoli kulankeedu uma sahlanaan doono. Arturo Vidal iyo weliba Sergi Busquets labaduba way ka ganaaxan yihiin qadka dhexe. Arthur Melo weli xaaladiisu macadda. Nadiga kubadda cagta ee Lask ee wadankaasi Austria ayaa lagu leeyahay waxay si rasmi ugu dhawaaqday in taageero la-aan ama bilaa taageerayaal iyagu ay ciyaari doonaano kooxda kubadda cagta Manchester United marka Europa League iyaga la ciyaari doonaan. Waxaa laga baqaya halista cudurkaasi corona oo mashaakil fara badan ku haya Yurub oo idil, islamarkaana meelo kala duwan oo caalamka ah. Laaska ay la ciyaari doonaan barta United, islamarkaana barta rasmiga ay si cad ugu sheegeen in xukuumadda Austria ay si cad u sheegtay in taageero la-aan la ciyaari doono si loo xadido halista cudurkan, islamarkaana uusan dadka isdhexgalkoodu ka faa'iideysan oo markaasi ku faafin. Warbaahinta dasan ee wadankaasi England waxay sheegaysaa Frank Lampard isagu inuu doonayo inuu ka takhaluso Kepa Arrizabalaga, golayaha kooxda kubadda cagta Blues Chelsea, islamarkaana uu keeno garoonka Stamford Bridge ninka la yidhaahdo Marc-Andre Stegen, golayaha kooxda kubadda cagta Barcelona. Madrid ayaa sidoo kale eeganaysa Kepa Arrizabalaga iyaguna inay qaadan karayaan, sidaas ay ku waramayso, islamarkaana golayaha kooxda kubadda cagta Blue Chelsea ayaa laga ceyrin doona ayaa lagu leeyahay garoonka Stamford Bridge, kaasoo Lampard isagu haatan uu macalinka yahay. Sidoo kale golayaha kooxda kubadda cagta ee Barcelona ayaa la tilmaamaya isaguna ninka la yidhaahdo Marc-Andre Stegen inuu ku dambeyn doono gacanta kooxda kubadda cagta Blue Chelsea. Lampard ayaa si weyn u daneynaya ninkan, wiilkii hore Borussia Mönchengladbach, islamarkaana kasoo baxay akademiyada sanadkii 2014-kii. Isaguna kooxda kubadda cagta Barcelona ayaa lagu leeyahay sanado kala duwan matalay, 224 kulan ayuu u ciyaarayay kooxdaasi. Weliba waxaa la tilmaamayaa in bandhig cajiib uu la sameeya ninkan ayaa hadda muhiim u ah safka kooxda kubadda cagta Barcelona. Haddii uusan ahaan lahaynna, Barca meeshay joogi lahayd ma sahlanaan lahayd, sababtoo gool fara badan baa ka dhalan lahaa oo difaaciyan waxay u ahayd sanadihii ugu dambeeyay kooxdu mid aan qurux badnayn, balse ku fakanaysay golayaha kooxda kubadda cagta ee Barcelona Marc-Andre Stegen. Haddaba Lampard iyo weliba Blues ayaa isku dayi doonaa sidii ninkan ay usoo qaadan lahayn, islamarkaana ugu qancin lahaayeen inuu yimaado qalcadda kooxda kubadda cagta ee Blues Chelsea. Real Madrid ayaa baaritaan iyadu ku sameysay xidigeeda qaar ka mid a, islamarkaana warbixin ayay kasoo saartay.
Real Madrid ayaa lagu leeyahay Thibaut Courtois iyo Marcelo ayay ka hadashay haddii kulamada soo aadan ay ciyaari karaan, gaar ahaan kulanka ugu muhiimsan ee wareega 16-ka Manchester City. Dabcan Manchester City kulankoodu wuxuu yahay mid markaasi kala reebta, isla markaana dib la isugu soo noqon doonino. Weliba xitaa waxaa kulankaasi u go-aamin doonaa xilciyaareedka idil. Marka la fiiriyo Champions League hadaad ka baxdid, waxay tahay mid saameyn kugu yeelan karta, ilan maxali waxaa laleeyahay tartankii Europa League Real Madrid ay ka baxday, kaliya horyaalka ayaa u furan oo Barca ay kula tartamaysa, isla markaana labada kooxoodba nasiibkoodu isku mid yahay. Haddaba baaritaanka caafimaadka ee naadiga kubadda cagta Madrid ay sameysay ayaa la sheegayaa in lagu ogaaday dhaawacyo inay qabaan Courtois iyo weliba ninka kale Marcelo. Weliba tan Courtois waxa uu ka halis badanya baa lagu leeyahay dhaawaca dhanka muruqa uu qabo xidigaasi midka Marcelo. Courtois ayaa lagu leeyahay kulanka horyaalka soo aadan ee kooxda kubadda cagta Madrid ay ciyaari doonto ma ciyaari doono, lama heli doono. Booskaasina waxaa buuxin doona Alphonse Areola, ninka labaad ee haatan kooxda kubadda cagta Madrid amaahda ku jooga, balse milkiyadiisu ay leedahay kooxda kubadda cagta ee Paris Saint Germain. Haddaba kooxda kubadda cagta Madrid goolayaas ayaa matali doona, islamarkaana Marcelo ayaa sidoo kale kulanka soo aadan la tilmaamaya inuu ka dhaawacan yahay kooxda. Laakiin Marcelo Real Madrid iyadu ma tabi doonto xidiga kale ee ka muhiimsan ee Ferland Mendy ayay wataan, balse mushkiladda waxay ahaan doontaa golhaya Courtois, isagu uu baryahan waqti qurux badan qaadanaya, islamarkaana qayb aan senaba uga goynaya kooxda kubadda cagta ee Madrid. Maamulka Catalonia ayaa si rasmiya ugu dhawaaqay in bilaa taageero ama taageero la-aan ama jamaahiir la-aan la ciyaari doono kulanka lugta labaad ee wareega 16-ka koobkii UEFA Champions League Barcelona ciyaari doonto. Kulankaas ayaa kooxda kubadda cagta Barcelona iyo Napoli iyagoo Champions League iyagu ay ku ciyaari doonaan magaalada Barcelona. Go-aankan ayaa lagu leeyahay wasaaradda caafimaadka ee Catalonia ayaa markaasi shir degdega ka yeelatay, islamarkaana qalinka ayaa lagu dugay sababo ku aadan dadka ka imanaya wadankaasi Talyaaniga oo saameyn ku yeelan kara, islamarkaana saa ayaa loo joojiyay ayaa lagu leeyahay xanuunka halista badan, islamarkaana dhibaateyn doona dad fara badan oo kala duwan oo caalamka. Haddii markaasi isdhexgalka uu sii bato ayaa laleeyahay waxay keenaysaa in markaasi mushkiladu ay sii ballaarato. Barcelona ayaa markaasi iyadu sugaysay taageerayaal fara badan oo garoonkeeda iyagu in markaasi soo buuxiyaan, balse tani ayaa waxay noqon doontaa gebi ahaanba mid aan dhici doono. Barcelona ayaa lugtii hore gool iyo gool markaasi kula soo ciyaartay kooxda kubadda cagta ee Napoli, laakiin haddana waxaa lagu leeyahay sheekadu ma sahlanaan doonto, sababtoo ah lugta labaad waxay noqon doontaa mid furan, maadaama barbaruhu yahay mid caadi ah, islamarkaana sidoo kale naadiga Napoli taageerayaal aysan wadan, si lamida Blaugrana oo wax taageeraan garoonka lasoo geli doonin. Tababaraha kooxda kubadda cagta Liverpool Jurgen Klopp wuxuu isagu ka hadlay xidigaha Henderson iyo weliba Alisson Becker haddii ay ciyaari karaan kulanka Atletico Madrid ee koobkii UEFA Champions League. Ninkan ayaa xidigihiisu idil rajeynaya inuu wada helo, laakiin waxaa lagu leeyahay xidigo kamida safkiisa ma heli doono, markaana kooxda kubadda cagta Atletico Madrid ayuu la ciyaari doonaa wareega lugta labaad ee wareega 16 koobkii UEFA Champions League, waxaana ay doonayaan lugta labaad inay kasoo baxaan. Henderson iyo Alisson ayaa muhiim u ah xidigaha kooxda kubadda cagta ee markaasi Barcelona. Henderson iyo Alisson ayaa laba xidiga muhiim u ah safka kooxda kubadda cagta Liverpool, isla markaana lama heli doono ayaa lagu leeyahay. Sidoo kale naadiga kubadda cagta iyadoo markaasi Juventus, sidoo kale naadiga kubadda cagta Liverpool ayaa waxaa ka dhaawacmay Alisson hore, oo hadda waxaa lagu leeyahay xidiga Alisson lama heli doono kulamada soo aadan. Klopp wuxuu si cad uga hadlay shirka jaraa'id, isla markaana wuxuu yidhi Henderson waa diyaar, isla markaana kulanku wuu ka qaybgeli karaa, laakiin Alisson lama heli doono xitaa Isniinta kulanka Everton ee horyaalka, isagoona sheegay in ay adkaan doonto. Tababaraha kooxda kubadda cagta ee Man City Pep Guardiola ayaa war farxad usoo yeeraya kadib marka uu isagu si rasmi u heli doono xidiga caanka ee lagu magacaabo Leroy Sané, kaasoo muddo isagu kooxda ka maqnaa. Kadib waxaa lagu leeyahay xidiga Sane kooxda way soo ceshan doontaa, way heli doontaa. Nadiga kubadda cagta ee Manchester City ayaa xidiga Sane muddo isagu ka maqnaa, isla markaana safkooda maysan helin. Haddaba nadiga kubadda cagta ee City ayaa xidigan muddo iyadu sugaysa dhaawac inuu kasoo laabto, balse ugu dambeyn xidigan ayaa kulanka kooxda kubadda cagta ee Gunners Arsenal waxaa lagu leeyahay waa la heli karayaa ugu yaraan haddii aan lagu soo bilaabin keedka ayuu soo fariisan doonaa, ama waxay noqon doontaa in lagu soo bilaabo. Laakiin haddana ugu dambeyn naadiga kubadda cagta ee Manchester City ayaa tababaraheeda Pep Guardiola isagu sheegay war qurux badan inuu noqon doono, islamarkaana muddo dheer kadib xidigan la arki doono isagoo xiran maaliyadda kooxda kubadda cagta ee Manchester City.
Wiilka hole cajiibka waa laga yaaban yahay Bruno Fernandes, islamarkaana kooxda kubadda cagta Manchester United u ciyaara. Wiilkan 68 milyan ee ganiga sterlinka isagoo ku fadhiya ayaa dadku iyagu ay ku sifeynayaan, islamarkaana warbaahinta Ingiriiska durba ay bilowday inay ku sifeyso inuu noqon doono Eric Cantonihii kooxda kubadda cagta Manchester United. Sababta Eric Cantona loo yiri xidigo badan oo haleeyaha kooxda kubadda cagta Manchester United wax badan la sameeyey lala barbardhigi waayey ayaa waxay tahay hal mid oo ay ka siman yihiin Eric Cantona iyo weliba xidiga Bruno Fernandes oo aan ku hayo. Haddaba hadalkii ugu horreeyay Solskjaer isagu uu ka sheegay laacibkan ayuu ku sheegay xidigan inuu yahay mid ka mid ah kuwa ugu fiican, islamarkaana kooxda kubadda cagta ee Manchester United ay haysato, islamarkaana ay ku nasiib badan tahay. Wuxuu sheegay garoonka Old Trafford markii uu yimid isagu waxauu yahay mid saameyn degdega ku yeeshay, islamarkaana wuxuu u muuqdaa buu yidhi sanadkii 2016-kii markii Zlatan Ibrahimovic uu isagu imanayay. Ninkan ayaa sidoo kale waxaa la tilmaamaya kulamadii isagu uu ciyaaray in si weyn loo ammaanayo bandhig cajiiba uu la sameeyey. Xitaa waxaa lagu leeyahay ninkan waxaa la barbardhigaya Eric Cantona, xitaa lama bardhigayo Wayne Rooney iyo weliba xidigo kale hore uu soo maray. Ninka Bruno ayaa durba saameyn ku yeeshay kooxda kubadda cagta Manchester United. Waxaa lagu leeyahay markaa tababarka isagu ku jiro waxaa u muuqdaa xidig muddo markaasi kusoo jiray, islamarkaana kooxda kubadda cagta Manchester United akademiyadeeda kasoo baxay. Tababarkuna xidigaha Aaron Wan-Bissaka iyo weliba kuwa kale ayuu u sheegayaa, islamarkaana uu leeyahay sidaa ha la sameeyo, halka ha laga baxo. Waxaana u muuqdaa baa layidhi xidigan isagu mid muddo dheer United uu soo joogo kale sida saameynta ugu yeeshay, islamarkaana xidigaha u dhiirageliyo. Weliba macalinka kooxda kubadda cagta United, ninka la yidhaahdo Solskjaer, ee si weyn ula dhacsan xidigan bandhiga cajiibka ah haatan uu ka bilaabay garoonka Old Trafford. Laakiin ninkan waxaa laga baahiyey muuqaal, islamarkaana jarada Daily Mail ay baahisay ninkan uu caraysan, islamarkaana waqtigii uu joogay kooxda kubadda cagta ee Sporting Lisbon, markaasoo la arkay xidigan oo qolka labiska mid kamid a albaabadiisa haraantinaya, islamarkaana si weyn uga caraysan fal isagu lagu sameeyey. Xanaaqa noocaasi ayaa lala barbardhigayaa xidiga Eric Cantona oo isagu ah haliyada kooxda kubadda cagta ee Manchester United mid kamid ah, laakiin xanaaqiisu uu gaarsiiyey heer taageero fadhiyey garoonka mid kamid a kulamadii Manchester ee uu ciyaarayay uu isagu haraantiyo. Warkeenii waa naga intaa.